Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa gobolka Gedo dadka ku nool waxay u tahay habeen madow, gaar ahaan shacabka deggan magaalada Balad Xaawo. Waxaa goordhow si bareer ah loo dilay oo loo toogtay, bartamaha magaaladana lagu dila Sheekh Maxamuud Ugaas Maxamuud, oo ka mid ahaa dadka caanka ah ee baraha bulshada ka hadla, ee maaragtay qadiyadda gobolka ka hadla, ayaa goordhow la dila. Waxaa jirta muuqaal uu goordhow duubay. Markii uu muuqaalkaa duubay, waa uu tegey meel meheradu fadhiistay, waa loo yimid, shan xabadood ayaa madaxa lagala dhacay, waana laga dhaqaajiyey. Balad Xaawo caawa waa bandow, berrina dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya, waana ku baaqayaa. Haddaba waxaan rabnaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee uu ninkaa jeediyey. Ninkaa wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ahay ugaaska beesha Daarood baan, ugaaska Sacad Ibraahim baana." Wuxuu dhihi jiray: "Waxaan joogaa magaalada USC du ay haysato," ayuu dhihi jiray. Haddaba muuqaallo ayuu soo duubay, rag siyaasiyiina ayuuna ku galay. Wuxuuna ahaa nin maskiina oo iska hadli jiray oo aragtidiisa cabiri jiray oo qofna aan dhaafi jirin ayuu ahaa. Marka waa nasiib darro maanta in gobolka Gedo oo Sheekh Maxamuud hadalkiis a lagu dilay maanta. Maxaynu kal noolnaa? Maxaan bal wax yar ila dhegaysa muuqaalkiisa.
Anoo ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacad Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Arrintaan isma saaran. Jubbaland raggaan beeraha Garra ku jiro waxaa lagama rajaynaayo. Jananka qaatilkane meel uu fadhiisto markuu waayo yaa iyo Xamse wuxuu yidhi in
Ninkan wuxuu si weyn uga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo shaqada uu Cabdirashiid Janan ka hayo magaalada Balad Xaawo. Muuqaalkan waxa uu ku maaragtay maagayaa oo uu ku dhaliilayaa waa Cabdirashiid Janan. Saacad kadib ayaa la dilay oo ninkan la toogtay. Haddaba muuqaalka ila dhegeyso.
Magacaw gobolka Gedo waxaad sahay ay siinayna si aad ugu dhex noolaado. Maxaa yeelay ninka qaatilka ahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay macallimow ciidama iyo tignika iyo wax kasta iyo
Muuqaalkiisoo toosa ayaan halkaa soo saarayaa, ila dhegaysta.
Anoo ugaaska Daarood matala, ugaaska Sacad Ibraahim ee magaalada USC haysata ee Beled Xaawo jooga. Jananka qaatilkane meel uu fadhiisto markuu waayey yaa iyo Xamse wuxuu yidhi ii magacaw gobolka Gedo, waxaad sahay ay siinayna si aan ugu dhex noolaado. Maxaa yeelay labadaa nin, Cabdullaahi Shambiri iyo Cabdirashiid Janan, meel ay qabtaan ay waayaan, meel ay wax ka xoqxogtaan oo canjeer ka ogaanay.
Waa aragtaan, Sheekh Maxamuud nin oday ah oo Balad Xaawo iyo Gedaba caanka ah ayuu ahaa, baraha bulshadana aad ooga hadli jiray. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabi jiray: "Anoo ah ugaaska Sacad Ibraahiim oo jifadiisa ah." Reer Xasan buu ahaa, jifada uu ka yahay ayaa Sacad Ibraahiina. Marka "Anoo ah ugaaska Sacad Ibraahiim, ah ugaaskii Daarood, waxaan ku noolahay," ayuu oran jira, "magaalada USC du ay haysato." Wuxuu oola jeeday ciidamadii iyo nidaamkii ay dowladdu geysay gobolka Gedo ayuu USC u yaqaanay. Waana dhabo, waxa Muqdisho ka jira waa USC, annagaa hadda dhahayno. Wuxuu dhaliili jiray oo aad u dhaliili jiray Cabdirashiid Janan iyo ragga dowladda la shaqeeya. Muuqaal ayuu galabta soo duuba. Muuqaalkaas aad hadda daawateen ayuu soo duubay. Kadib waa uu iska tegey. Goob uu ku ganacsan jiray oo uu dukaan yar ku lahaa agteeda ayuu fadhiistay, meherad ah. Meheradii baa caawa loogu tegay asagoo taleefonka daawanayo, taleefonkiisa Sheekh Maxamuud asagoo daawanayo ayaa dhinacaas dambe inta laga soo galay baa madaxa rasaas lagu jaray, waa uu geeriyooday. Haddana magaalada xaaladdeedu horta way adag tahay. Magaalada maamulkii degmada waa ay caraysan yihiin oo dhinac ayay degan yihiin. Cabdirashiid Jananna waa uu soo noqday oo Muqdisho ka yimid oo asna xeradii ciidanku degan yahay. Meydkiisiibaa xataa laysku qabsado qoladan dowladda oo looga shakisanaa, qoladan xerada degan UK oo looga shakisanaa inay dileen oo iyagu ay madaxa usoo duubteen, maadaama odagu uu siyaasadooda ka soo horjeedo, ayaa haddana meydkii qaatay. Guddoomiyaha degmada iska dhig uu yidhi, baaritaan baan samaynaynaa, waxbaan wadnaa. Sheekh Maxamuud siyaasad baa lagu dilay.
Nin oday ah oo maskiina oo runtii iska shaqaysta oo iska kaftama oo barahan bulshada jooga ayuu ahaa. Waana nasiib darro nimanka hadalka Sheekh Maxamuud xanuujiyey oo caawa toogtay oo dilay in ay dhahaan dadka reer Gadoobaan barwaaqo iyo baraare geynaya. Qofka reegadaha ah ee ka rajo qaba kuwa caynkaas ku shaqaysanaya ee dadka masaakiinta laynaya ee magaalada ku dhex tooganaya, waa ogtihiinoo Cabdirashiid Janan shalow Beled Xaawo dib ugu noqda. Qofkii sideedaad baa la maraya caawa. Afar nin waa iyadii shalay la dilay, habeen hore waa iyadii nin lagu dilay, caawa ninkaana lagu dilay. Waa la dhammaynayaa. Cabdirashiid wuxuu soo qaatay qandaraas Xasan uu ka soo qaatay oo dadka beesha Mareexaan in lagu laaya. Ninkaas odagaa waa laandheere ree Xasana, waa ugaaskii dhammaa oo Sacad Ibraahiim, waa ninkii u caansanaa gobolka Gedo. Nin sahlan ma aha, dhiiggiisuna dhiig ciyaar ciyaar looga gudbo ma noqonayo. Haddii dad hore lagu badbaaday, wallaahi inaan lagu badbaadayn Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud maskiin buu ahaa, qofka dilayna Ilaahay baaba soo qabanayaba, Ilaahay baa soo qabanayo. Dhiig islaan ma qarsoomo, laakiin ninkii caawa ninkaa dilay cuqubo minallaahi ayaa ku dhacayso. Muuqaal uu soo duubay ayaan daawaday oo kale. Wuxuu ahaa 70, wuxuu yidhi waxaan ahay 71 jir baana, cimri maanta ii dhiman ma leh. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin aan owlaad lahayn oo 70 jir ah ayaana, qofka i dila wuxuu iga faa'iidaya male buu yidhi. Bal muuqaal uu soo duubay, waxaad mooddaa odagu inuu ogaa dilkiisa ayaad mooddaa. Muuqaal uu maalmo ka hor soo duubay ayuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday in loo soo duceeyo. Haddii uu dhintana Ilaahay wuxuu ka baryey in qabriga iyo Ilaahay iyo sakaraadka inuusan nafta Ilaahay ku dhibin ayuu dalbadaa. Dalabkii Ilaahay waa u fuliyey oo nafta Alla kuma dhibine si deg dega ayay nafta ooga baxda oo loo dhaafiyey. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud u soo duceeyey, ilmadaryaal u soo duceeyey Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay asagaa duca dalbaday. Horta muuqaalkan bal ila daawada, nin awliye ah oo maskiina inuu ahaa, bal muuqaalkan ila daawada. Sug, waa idiin daarayaa, sug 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 sug, waa kan, sug.
Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf. Xabiibullaahi Maxamed fadligiisa, Ilaahu ii dambi dhaaf.
Wuxuu leeyahay Ilaahu ii dambi dhaaf ayuu leeyahay. Daraad buu soo duuba muuqaalkan. Wuxuu leeyahay Ilaahu ii dambi dhaaf, fadliga nebiga Ilaahu iigu dambi dhaaf ayuu leeyahay. Siiwa.
Xabiibullaahi Maxamed fadligiisa, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu nafta igu dhib, Ilaahu sakraadka igu dhib.
Wuxuu leeyahay Ilaahow nafta ha igu dhibin, Ilaahow sakaraadka ha igu dhibin buu leeyahay. Ilaahay labadaa waa u oofiyey oo waa u fuliyey. Nafta Ilaahay kuma dhibin. Waxaansan leenahay oo Ilaahay ooga baryaynaa, adinkana inaad u soo ducaysaan baan idinka codsanaya. Waxaan leenahay Ilaahow qabrigana iyo su'aalaha qabrigana Ilaah u fududee.
Ilaahu nafta igu dhibin, Ilaahu sakaraadka igu su-aasha, Ilaahu sakaraadka su-aasha igu dhibin, Ilaahu sakaraadka su-aasha igu dhibin, Ilaahu siraadka qiyaama mooti, Ilaahu siraadka qiyaama mooti. Xabiibullaahi Maxamed fadligiisa, kii sheer gareeyana Ilaahu u dambi dhaaf. Assalaamu calaykum.
Wuxuu leeyahay Ilaahow su'aalaha qabrigana ii fududee buu leeyahay. Kii sheergareeyana Ilaahayow u fududee oo ajar xasanaada sii buu leeyahay. Muuqaalka sheergareeya, muuqaalkiisana si fiican halkaan u daawada sida uu leeyahay.
Xabiibullaahi Maxamed fadligiisa, Ilaahu ii dambi dhaaf. Xabiibullaahi Maxamed fadligiisa, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu nafta igu dhibin, Ilaahu sakaraadka igu dhibin, Ilaahu nafta igu dhibin, Ilaahu sakaraadka igu su-aasha, Ilaahu sakaraadka su-aasha igu dhibin, Ilaahu sakaraadka su-aasha igu dhibin, Ilaahu siraadka qiyaama mooti, Ilaahu siraadka.
Waxaan rabaa marka intaasaan uga gudbayaa. Ilaahay ha u naxariista ninka maskiinka ee caawa gacanta ka xaqdaran ay ku dishay Beled Xaawo. Ilaahayna si deg dega ha u soo qabtay ciddii dishay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa fariintan inaad beesha Mareexaan iga gaadhsiisaan. Caawa Beled Xaawo waxaa ka dhacday Ceebtaasaa ka dhacday oo ninkaa masaakiinka ayaa lagu dilay. Daraad saddex nin baa lagu dilay, wax loo dilay lama yaqaan. Ninkaana siyaasad baa loo dilay. Magaaladii xaalad amni tii ugu xumayd ayay Balad Xaawo caawa maraysaa. Guddoomiyihii degmada iyo iisheeg ninkii Cabdirashiid ahaa iyo ciidankii dowladda ayagaa ishaya. Canshuur oo uu Cabdirashiid rabo inuu leexsado, guddoomiye ku-xigeenkii baa la bedelay, guddoomiyihiina inuu bedelo rabaa. Xaaladdu meesha ugu adkayd bay maraysaa. Argagixisadii habeenkii magaalada waa soo gashaa, ciidankii Jubbaland habeenkii bay magaalada soo galaa, kuwa dowladda iyo tuugo kale habeenkii bay magaalada soo gashaa. Magaaladii waa amni darro. Maalinkii Xasan uu meeshaa yimid oo ciidankii Jubbaland iyo dadkii caadigaa laga saaray, yaan iri Balad Xaawo sidaan ahaan mayso. Dad badan oo indhaha Balad Xaawa waa ay tegayaan, waa ay geeriyoonayaan, waa la dilayaa, waa la ugaarsanayaa, amni ma ahaanayso. Mashaariicda iyo horumarrada ka jira Balad Xaawo waa joogsami doona. Tabti bayna noqoteena waa istaageen. Xaaladdii ugu xumayd ayuu gobolka Gedo marayaa. Dhanka kale Balad Xaawo, aan dhehe Baar Dheere, caawa ban baa lagu weeraray guryo ay deganaayeen xubno maamulka ka mid ah. Qaraxyo waaweyn baa ka dhacay. Dhimashada laba qof baa la ii sheegay, dhaawaca sidoo kale dhowr qof ayaa la ii sheegay. Gobolkao dhan waa holcayaa. Waa faa'iidadii iyo wixii aynu Xasan ka rabnay wakaa waa haysanaa maanta, waa haysanaa maanta. Meel walba oo Gada ah waa ka holcaysaa. Qarax baa ka dhacay, argagixisadii baa ugaarsanayso, dadka iyagii baa la dhibaataynaya. War aynu tashanno, war aynu dib isugu noqonno, war aynu dib u tashanno, war waxaan lama dhowran karo, aynu ka kacno. Caawa ninka Sheekh Maxamuud Buulo Xaawo oo 70 jir ah oo aan dunida waxba ka oolin oo aan owlaad dhalin oo maskiina oo Ilaahay ku xiran oo aan masjidka ka leexan, caawa ninka dilay oo siyaasad u dilay yuu daynayaa bay kula tahay? Yuu daynayaa caawa ninkaa ninka siyaasad u dilay? Cidda uu daynayo ma ii sheegi kadhaa? Inaad iima sheegi kadhi. Cid la daynayo male. Qof kasta oo caqli lagu tuhmo iyo qof kastaoo hadli kara waa la dilayaa, waa la dilayaa. Waadna ogaanaysaa haddiinaan ka kicin oo berri ka dhiidhin oo dibadbaxyo inaan dhigin oo maaragtay nimanka aynaan iska korkaxayn jamhadda ee meesha ku xaraysan ee sheeganaya ciidanka dowladda. Ciidan dowladeed ma ah, waa jamhad adinka inay idin baabi'isa la idinkugu talagalay. Qandaraas bay ku soo qaateen dhiigga Mareexaan iyo dadka masaakiinta taa inay laayaan. Marka intaasaan qodobkaa uga gudbiyaa. Caawa iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho wararka naga soo gaarayo waxay sheegayaan ninkii Xasan ahaa meel walbaa ka soo xirxirantay, waa ishayn waaye. Caawa socdaal qarsoodi ah ayuu gurigii Sheekh Shariif ku tega Xasan. Kulan aan la shaacin oo deg deg ah, ninkii Xasan Sheekh ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo albaabka Sheekh Shariif gargaraacaya ayaa la arkay. Wax ballana muuse gelin, lama ogeyn inuu imaanayo, wadda lama xirin, si deg deg uu ugu yimi. Hadda adduunku waa aragto oo waa la isqabanahayaayoo sidii Maduurubaa ayar birqabato canjeelo maaragtay birta laga ridayo saa birqabato loogu soo qabanayo, wiish baa la isa saaraya adduunkuyo. Xasan runtuu ogaado waa jilcay miyaa la is odhan karaa? Kolley kulan baa socda caawa isaga iyo Sheekh Shariif ay leeyihiin. Wixii ka soo baxa barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Ninkaa maskiinkaana u soo duceeya, Allah u naxariistee. Runtii caawa wallaahi si aan caadi ahayn ayaan ooga naxa ninkaa, nin oday oo masaakiina oo dadkiisa iskala kaftamo oo mataqaanaa miskiin Ilaahay halkaa iska joogu ah, laakiin cid la dhaafayo inaysan jirin ayaa dilkiisu na tusa. Intaasaan ku baran.